Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay ka hadlay dadkii laga soo raafay Somaliland, gaar ahaan Laasacaanood. Haddaba Muuse Biixi muxuu ka yidhi dadka Soomaaliyeed ee koonfurta kasoo jeedo laga soo musaafuriyey deegaanada maamulka Somaliland? Faahfaahin ku saabsan khudbad dheer oo Muuse Biixi arrintaasi uu kaga hadlay ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan Maareeye oo dacwad ka gudbiyey Suldaan Maxamed kadib lacagtii Imaaraadka ee uu shaaca ka qaaday suldaankaasi. Haddaba muxuu uga gubanayaa Xildhibaan Maareeye lacagta Imaaraadka ee la sheegay in Farmaajo lagu ridi rabo markii ay soo shaacbaxday? Maxkamadda ciidamada qalabka sido oo xukun adag ku riday askar dhac ka geysanaysay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble oo war cusub ka soo saaray doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeynaya daawadayaal, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shaaca ka dhigay inuu xeer ilaalinta qaranka u gudbiyey dacwad ka dhana Suldaan Maxamed Jaamac Cumar oo uu u jeediyey eedeymo culus. Maareeye ayaa sheegay in Suldaan Maxamed Jaamac uu markasta aflagaadooyin kula kaco dad mas-uuliyiin ah oo uu isagu ka mid yahay, islamarkaasina ay kula xisaabtamayaan. Sidoo kale waxa uu xildhibaanka yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan wixii hadda ka dambeeyo horgeyn doono sharciga si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan." Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay in Suldaan Maxamed Jaamac Cumar uu horey uga tirsanaa ciidamada badda Somaliland, islamarkaana ay soo adeegsadeen dad kale, sida uu hadalka u dhigay Maareeye. Hadalkan ayaa kusoo aadayaa iyada oo dhowaan Suldaan Maxamed Jaamac uu weerar afka ku qaaday Boqor Buur Madow iyo siyaasiyiin kale oo uu u jeediyey dhaliilo xoogan, isagoo sheegay in Imaaraadka lacaga laga soo qaadayo si madaxweyne Farmaajo meesha looga saaro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shalay waxaa warbaahinta la hadlay nin beesha dhexdeeda looga yaqaano Boqor Daayeer, oo runtii 2000 sanadkii 2012 markii la qorayay odayaasha dhaqanka galay boos markii hore loogu talagalay inuu qaato Boqor Buurmadow, booskaas galay, laakiin taariikhiyan isagu ka mid ahaa askarta ciidamada badda ee Somaliland. Ninkaasi shalayto warbaahinta iyo marar hore oo badan wuxuu ka sameeyey aflagaadooyin uu ku weerarayo si miyir la'aanah dad madaxa, mas-uuliyiin ah oo sharaf leh oo anigu aan ka mid ahay. Markaas maanta waxaanu halkan xeraalinta qaranka ku xeraynay galdacwadeed nambarkiisu yahay G1 2377 ayaanu xeraynay oo dacwad lid ku ah ninkaan kor ku soo sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan hadda wixii ka dambeeya horgeyn doono sharciga si looga qaado tallaabo sharciya, hadallada bilaa miidaamada uu ku hadlayo loogu ciqaabo sharciga hortiisa. Kolley dad baa noo soo adeegsada, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa lagula xisaabtamaya. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee deegaanada maamulka Somaliland laga soo musaafurinayo, kuwaasi oo u badan dadka kasoo jeeda gaar ahaan Koonfur Galbeed. Muuse Biixi ayaa sheegay arrin la yaab leh oo sababta dadkaasi loo soo musaafurinaya ah, taasi oo markii xukuumaddiisa ay awoodi kari weyday sugidda amnigooda, taasi oo ka duwan sababtii ay markii hore sheegeen mas-uuliyiinta kale ee Somaliland oo ahayd in dadkaasi ay halis ku yihiin amniga Somaliland. "Annaga waan qaadi kari weynay miisaankooda nabadgelyo ahaan iyo mid dhaqaale ahaanba. Waxaan saarnay in ka badan 30 gawaari ah, waxaana gaari walba oo la saaray aan ku bixinay, buu yidhi, $1,300. Waxaana saarnay xitaa daawo, ayuu yidhi Muuse Biixi. Dhanka kale waxa uu sheegay in gawaarida ay ku musaafuriyeen dadkii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Laasacaanood ay la socdeen ciidamo sugo amnigooda ilaa inta ay ka gaarayeen xuduudda maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya in ay dayaceen shacabkooda oo maalin kasta lagu xasuuqo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in la buunbuuninayo musaafurinta dadkaasi oo uu ku dooday inay si wanaagsan oo bini'aadanimo uga saareen deegaanadooda, islamarkaasina ay qarash badan geliyeen daadgurayntooda.
Waxaan ku darayaa, Laascaanood qaylo badan baa laga yeeshay dadkii laga raray. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa, anugu la hadli maayo gobolladan iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qaybta la idhahaa OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyeen aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura bood biyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30-kaa sana maxay ku tarsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaylisay? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantida leh, u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah, in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhoweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhaba ah oo Soomaali Galbeed koonfura oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdarre loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulaya laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helaayo. Puntland oo aada durbaanka u tuntay, maalin quray 17 canug oon 20 gaadhin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukunno, iyagaa wax dilaayey. Haddana maantuu lahaa waa soo dhaweynaya, bac baan siinaya. 17-kaa inan ma waalidkood baa joogay? Ma maxkamadda isla ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraa lahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay isku mid bay ahaayeen. Ma gar bay heleen? Qolada Somaliland Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka koonfur galbeedkeeda ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagula hadlaaba inoo bannaanoo meel dhiigga bini aadmiga laga baayictirayo in maalin walba dad la laayo, haddana la yidhaho way dhinteen, aynu wax kale ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badana lagu laayaana waa dadka koonfur galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysanaa dayacday oy u samayn weyday wax taakulo inay siiso. Qolada u qaylanaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan, iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartadu ay ka dhegaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, may yimaadeen in wala deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaadhiga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaadhi walba waxaa la saaray 10 koosaradood tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaadhi walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaadhi kasta 30-kaa gaadhi. Waxaanu raacinay ciidan technica oo ammaankooda suga ilaa intay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oy qodaxa xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leegaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaadhsiinay halkii aanu la doonayo dowladdoodii. Bal waxa OCHA u qaylinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylinayaan ee lalay dad baa la xumeeyey, maxay tahay?
Taa intaasoo waran ku dhaafaya. Waxaynu u baahannahay, halkan waxaa la sheegay in la xuso, in la qoro taariikhdii aana inaga lumin. Aad iyo aad buu ra'yigaasi u wanaagsan yahay. Waxaynu ise qoraynaa taariikhdii Somaliland oo dhan. Gobol kastoo Somaliland wuxuu u baahan yahay taariikhdiisa iyo wuxuu lahaa iyo qabkiisa in kor loo soo qaado, la qurxiyo oo ka kalena fahmo. Haddaynu kala qoqobnaano isma fahmayno, qof waliba sidiisuu qab wey. Waxaan leeyahay markaa qaran ahaan waxaynu waajiba oo aynu ku talagelaynaa inaynu qorro taariikhdii qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaynu qoraynaa sidaynu marxalaha adag uga soo dabaalan inagoo Somaliland. Waxaynu qoraynaa horumarka aynu samaynay. Waxaynu qoraynaa waxaynu kaga duwannahay kuwa koonfurta is cunaya, si aynu u noqonno qaran wuxuu doonaya gaara oo aan isagu hoosiis u eegin baynu doonaya noqono. Qof kasta oo halgankaa ka soo qayb galay, ilaa kuwii ugu horreeyey ee isku qoray badda kula socda Ingiriiska, ilaa daraawiish, ilaa culimo, ilaa qof qof kasta qaranka wuxuu ku soo taray waa inaynu qiimaynaanu halkiisa dhignaa. Dadka badan ee doonaya inay Soomaalida kala faquuqaan ee lagu adeegtaa had iyo jeer Soomaalida way kala guraan oo waxay nisbeeyaan inay meela gooljareec ahoo dadka la iska horkeena ay ka qaadaan. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku dhismaysaa inay midowdo, inay taariikhdeeda wadaagto, inay horumarkeeda wadaagto, inay faankeeda wadaagto. Qofka maanta meel kastaa joogay reer Somaliland ee wax kala guraya eela cid baa waxaa laho, halkan markii laga warramay qaranku inta uu leeyahay waa la wadaagay. Calanka Mubaarak Cabdullah Kuseel baa sameeyey, waa reer Saylac original, Saylac buu ka yimi. Heesta qaranka Xasan Muumin baa sameeyey, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Bal hadda eeg guddoonka shirarkii nabadda lagu qabanayey inta badan waxaa guddoominayay marka laga soo bilaabo kii lagu qabtay Burco ee lagu guddoominayay in gobolada laga soo noqdo. Guddoonka maalintaa shirka waxaa guddoominayay Garaadar Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeen waxaa Muuse Goodaad. Sheekh Ibraahim wuu joogay, waa lagu maamuusay, waa lagu maamuusay. Aniga guddoomiyaha guurti waa joogtay, waa lagu maamuusay. Ninkaa Aadan la yidhahda, Xaaji Aadan ee adhinaha ah oo xageynta xogeynta qoraysay ah ayaa la yidhi adigu akhri. Ninkii u horreeyey ee akhriyeen isagu ah. Marka waxaan leeyahay waxaanu doonaynaa dhiiggaa daatay, wixii dumin dhacday, wixii ina gaadhay in aynu ku dhisno Somaliland qurux badan oo sidaa dowladaha ay ka mid tahay Jabaan ay uga soo kabteen dagaalkii, inaynu kuwaa higsanno ee aynaan higsanin kuwa saqiiray ee la yidhaahdo dowladaha burbura ee soo kacayna sida Xamar inaynu eegano maaha. Dad baa markay faanayaan waxay dhahdaan innagaa Soomaali wanaagsan, Xamar waxa waar Xamar meel jirta maha, dib baa usii socotaa. Inaynu kor u baxnaynu rabnaa kuwa caalamka eegano kor kacno ayaan ka doonaya dhalinyarada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xalay waxaa ka dhacay shil aada u culus baa magaalada agteeda ka dhacay. Shil gaari wuxuu ka mid yahay taariikhda kuwa Somaliland ugu xumaa ee ugu dhimasho badnaa. 6 qof baa ku dhintay, 5 baa xalay dhintay, ay 3 dumar yihiin iyo cunug yar iyo dirawalkii. Maantana dirawalkii kala dhintay, saa kala dhintay, 7 dhaawaca ayaa le laba aada u culus yihiin. Dadka Allahu naxariisto, tacsi baynu u dirnaa iyaga iyo qoyskooda iyo qarankaba. Waa shil aad iyo aad u xanuun badnaa. Hooyooyin intay ka dukaansadeen Hargeysa usii hooyanaya guryahoodii oo masiibadaasi qabsatay iyo dadkaa safarka ahaa. Tacsi baynu u diraynaa iyagana, Ilahay baynu naxariista nooga baraynaa. Waxaansan leeyahay waa la kordhiyey dadaalkii waddooyinka ciidamada, waa la kordhiyey aqoonta darawalka, waa la adkeeyey laysamada si loo bixinayay. Laakiin waxaa rasmiga qofka gaariga wadaa inuu mas-uuliyadda qaado waa bini aadmi. Wax alle waxaa sharci la soo sameeyey iyo wixii lagu dardaarmay iyo wixii la isiri waxay fuulayaan qofka gaariga gacanta ku haysta irkiisa. Marka qofka dirawal qaadow iyo baasir qaadow, dadkaa aad waxaa ku samaysay haddii aanay u dhicin qalad rabbaani ah, force majeure haddaanay u dhicin ee adiga qalad kaa yimid yahay, aakhira dadkaa mas-uuliyadda adaa qaba. Darwalintu waa inu ogaada qofka gaari wada baasajari dadkaa uu sido Khalad xaggiisa ka yimid hadduu yimaado kama lug baxayo. Dowlad waxaa ku waajiba oo aanu ku dadaalaynaa in sharciyada iyo tababarka iyo baabuurtaba la ilaaliyo. Waxaan leeyahay dadka cudur kasta oo jira, kanaaca dheh, AIDS dheh, wax kasta dheh, COVID dheh, waxaan isleeyahay waxaa idinkaga dhimasho badan baabuurta oo inagaga dhaawac badan oo inagaga khasaaro badan. Dadweynaha iyo ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa qof walba iyo halkiisa, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, caamo iyo culimo, inaynu arrintaa gawaarida xil badan oo midaysan si aynu khasaarada uga baxsan lahayn aynu ka wada qayb gallo, oo ilmaha guriga lagu tababaro, oo macallimiinta iskuullada ku tababaraan, oo culimadu masaajida ka hadasho, oo qof waliba dirawalka iyo gaariga la iska saaro mas'uuliyad badan. Xukuumadda waanu farannahay in sharciyada la adkeeyo, in laysanka la adkeeyo, in baabuurta la jeegareeyo, intaba waa ku dadaalay. Laakiin waxay ku soo ururaysaa qofka gaariga steerkiisa haya. Aad bay u xanuun badnayd xalay ninkii magaalada joogay wixii ka dhacayay, waa ugu cuslaa dhimashada beriya. Malaha mid sheekh beri ka dhacun baa ka culays badnaa. Lix qof oo muruqla isuu raacay. Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Innagana waxaa inoo weeyey qoladiina Sooyaal haddii Alla idhaha sabta dambe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xalayto khudbad ka jeediyey munaasabad si weyn lagu maamuusay ergada Soomaaliya ee kiiska badda ayaa soo hadal qaaday doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday in si deg dega loo gudagelayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaasina la bilaabayo toddobaadka soo socdo. Rooble ayaa xusay in lagu horumarin doono doorashada 46da kursi ee gobolada waqooyi ku mathalaya baarlamanka soo socdo, taasi oo ka dhici doonta, buu yidhi, gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ay ka ballan qaadeen in la dedejinayo doorashadaasi. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay ra-iisul wasaaruhu in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhti kooban ee dhiman. Hadalkan ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli ka cagajiidayaan doorashada golaha shacabka, waxaana xusid mudan in xitaa Jubbaland iyo Galmudug aysan weli dhammaystirin doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in qarax miino nooca dhulka lagu aasa ah ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland lagula eegtay deegaanka la yidhaahdo Sugure ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in kolonyo gaadiidka ciidamada Puntland ah oo ku wajahnaa deegaanka Af Urur qaraxaasi lagula eegtay, islamarkaana hal askari uu ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Puntland ee qaraxa lala beegsaday ay fureen rasaas fara badan, taasi oo aan wax khasaare ah ka dhalanin. Qaraxan ciidamada Puntland lagula eegtay deegaan hoostago magaalada Boosaaso ayaa kusoo aadaya xilli waa berigii saaka Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkii aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.